Waxaan tilmaamaynaa dhowr qodob oo ka mid ah khaladaadka dadka qaarkood ay galaan. Kow, waxaa ka mid ah dadka qaar baaba waxay moodayaan maalinka ciidda cibaadada inay maalinkaa ku egto oo dhammaatay. Maalan, qof baa maanta qur-aan akhriya, waa sooman yihi, xalayna salaatuleyl buu tukaday, saakana salaadda jamaacaduu ku tukaday, duhurkana waa ku tukaday, casarkiibuu ku tukaday jamaaco, maqhribkiina waa ku tukaday, cishahana waa ku tukaday. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa caawa hadday noqoto ciid, biri subax inuusan adkaar akhrisan oo qur-aan akhrisan oo uusan waxaa weeyaan jamaacada ku tukan, iska seexda suu 12-ka habeenkii usoo jeeday, subaxii dhag maanta waa ciid buu ku leeyahay, farxaddayda waa. Oo hadda maxaad ku faraxday? Cadaab Ilaahay baa shaqaysanaysaa oo salaaddii waajibka ahayd baad ka tagtaye, ma farxad baa midaasu? Marka farxad ma ah, farxad ma ah. Haddaad maantu aad sooman tahay, qur-aan akhrisatay, bal waxaad is weydiisaa bil dhan oo aad maalin kasta qur-aan akhrinaysa, oo aad habeen kasta wax cun salaatuleyla tukanaysa, habeenkii kuugu horreysay oo ciidi kuu dhalatay haddaad qur-aankii Ilaahay waxa weyaan calaqada u jartay iyo xiriirka, habeenkii kugu horreysay oo farxadda iyo wanaagga la rabay inaad khayrka sii labanlaabtid, haddaad tidhaahdid bes salaatuleylka waxaa iskale Ramadaanka, ka warran? Waa khalad arrinkaas, Ramadaan iskama leh. Waxaa ka mid ah sunnooyinkii nebiga inta laga tago khaladaadka dhacaya in lagu mashquulo waxyaala iska mubaax ah. Sunnadii nebigaa dadka qaar ka tagaya, markaas waxay ku mashquulayaan cunto iyo cabitaan. Haba la cunaa, waa ku bannaan tahay, laakiin Ilahi wuxuu leeyahy kuluu washrabuu walaa tusrifuu, ha xadgudbine oo cuntooyinka la daadiyo oo masaakiinta ay ka baahan yihiin oo si khaldan dhaqaalihii loo isticmaalo waxay ka mid tahay arrimaha khaldan oo ay saxda tahay inaan ka waantowno. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood 12-ka habeenkii ciidda inay soo jeedaan oo wax saxa u haystaan. Dadkii Ramadaanka kala mashquulaaba habeenka inta fursad isu hela haba soo jeedeen, hadday ama wax mubaaxo caadiya ku soo jeedaan ama wax saxa oo diin iyo cibaado ay ku soo jeedaan, dhib ma lehe. 12-ka habeenkii baa waxaa laga yaabaa xan iyo cay iyo falanqayn waxaan wax u taraynin iyo wax daran say uga hadlayaan, salaaddii subaxna inay ka seexdaan, khalaas, barqadii buu hadhow wejiga mayranaya. Marka arrinkaas waa gaf iyo khalad. Waxaa ka mid ah oo runtii muhiim ah, maalmaha ciidda waxaa dhaca fasaad aad u tiro badan. Meeshaan aan joogno waxaad arkaysaa dadka iyo reeraha inta la kaxeeyaa waxaa la geenayaa meelo moolal ah. Ilmihii iyo reerihii baa la rabaa in lasoo ciyaarsiiyo, ha laga farxiyadii la yidhi, waa sax, laakiin dhan kale ula dheeliyeen oo la aadeen. Meesha ay tegayaan muusiqada ka shidan iyo dayaca ka jira iyo xataa meel dad muslimiinu inta badan ay khaas u leeyihiin maahanoo gaaladiiba inta timaada baa waxaa imaanaya rag iyo dumar wada socdo, hadday doonaan isku dhegdhegan oo hadday doonaan qaawan oo dhaqan xumo xun meesha ay ka jirto. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay biyaa lagu dabaalanaya, rag iyo dumar waxaa imaanaya inta maryo jilicsan qarto qaaqaawan meesha ku dabaalan, ilmahaagiiyo reerkaagii baa tusaysa. Bal Soomaalida qayb ka mid ah wuxuu samaynaya intuu ilmihii kaxeeyu leeyahay waa idin dabaalsinaya. Nin oday oo kastumo isku reebay dad horta ka warran adigu kastumo isku reebahaya, markaasuu leeyahay ilmahan dabaalsinaya farxaddooda. Oo maxaa farxad? Adigii baa eer taagan, adigii baaba dayacan oo eberaba oo qaawanba, waa nin weyn, xaaskiisina waa fiirsanaysa. Waa waxyaalaha ceebta jiray ka mid ta. Waxyaalaha noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Ilmahaagu waa bahashaas kaamiradaah wax duubaysa, qaabkay wax u duubto bay ilmuhuna wax u duubahayaan. Dhaqanka ay meesha ku soo arkaan raggan iyo dumarkan ajanabiga ah isku dhadhagan oo afka iska dhuudhuuqahaya oo qaaqaawan oo meeshaa ku dabaalanaya, waxaana waa ciyaal. Adigii waalidka habaa geeyadoo meesha ku fiirsanaya, berrina nagee bay kuleeyihiin. Hadhow markay weynaadaanna waa ku soo qaangaarayaan, khalaas, saaxiibbaa la yeelanaya. Marka meesha adaa waxaa lagu arkaya qof nolosha ka dhacsan oo takhallufaba remiy ah. Ilaali ilmahaaga farxaddooda iyo waxay ku farxayaan, diintooda u ilaali. Inaad meel ku soo dabaalsiisid akhlaaqdoodii iyo diintoodiina aad waxa weeyaan dishid, waxaa kaaga fiican inay guriga kuu joogaan oo kuu asturan yihiin. Af daboolan waa dahab ay ku yihiin oo kuu daboolan yihiin. Waxaa ka mid ah dhaqanxumada waxyaalaha aadka u baaha ciidda la sameeyo, dumarka oo kaleeto ciidaha waxay sameeyaan fasaad aad u tiro badan oo dhaqan xumaa qaar ka mid a, kulligood ma ah. Gabdho wanaagsan oo ahlu khayr ah oo shacaa'irta islaamka si wanaagsan u fuliyaa jiro, xijaabkooda markaad aragtid iyo dhaqankooda aad u bogaysid. Kuwo waxaa jira farxaddii ciidda ka fahmay in la isqaawiyo, xabadkay bannaysanayaan. Qaar baa kolkolaha bannaysanaya si inbuu halka cunay, qaar baa lugaha bannaysanaya, qaar baa waxay samaysanayaan intay xijaabtaan oo xijaabo jirkooda ku dheggan soo samaystaan. Waxaa cajiib haddana shaydaanku suu u qurxiyey, intii jirkeeda ugu qurux badnayd bay leedahay ku eeg halkaa ku dheji. Iimaan la'aanta gabdhaha haysa maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa gabdhaha noocaa sameeya, ama xabadka bannaysta ama luqunta bannaysta ama waxa weeyaan timaha bannaysta ama caloosha qaarkood ay bannaysanayaan ama lugaha ay bannaysanayaan, waa gabdhahaan isku kalsoonayn.
Quruxda iyo jamaalka Ilaahay siiyana aan ku kalsoono, iimaan la'aan baa haysa. Marka waxayba risaq ka raadinaysaa, isleedahay bal in lagu caleemo saarto intaan banneen. Laakiin ma isleedahay Ilaahay waxaad ku caasinaysid baad Ilaahay horumar kugu gaarsiinaya? Ma isleedahay? Maya. Soo Ilaahay khayr kama rabtid oo calaf wanaagsan kama rabtid oo meel wanaagsan kama rabtid? Is astur gabaray. Waxaa ka mid ah fasaadka maalmahan oo kale, waxaad arkaysaa cilaamay saaranayaan oo meelahaasay cilaamo ku saaranayaan. Bannaankaasaa gabdha yar yar oo qurxa badan inta la keeno oo gacmihii loo guduudiye oo intaa lugaha loo banneeya le halkaa dabaysha naacawda ku qaada ha kuu qallashe. Oo gabadhaadiioo qaangaaroo qurux badan markaad bannaanka inta keentay, intaasna cilaan u marisay, surkiina u bannaysay, xabadka qaarkood wax loo mariyey, lugahana loo banneeyey, bannaankana aad fariisisay, bannaankiina waxa maraya rag ajanabiga ay yihiin, ma waxaad rabtaa berri saas inay farxad ku tahaad moodda? Kow qoraxdii oon dhicin baabad Ilahay waxaad ku bilowday inaad caasididba adoo sooma bay maanta bannaanka kuwa la fadhiyaan wax ku samaynayaan. Arrinkaasi waa dulmi. Midda kale, berri xijaaba haddaad tidhahda gabadhii aad maanta inta bannaanka ku qaawisay, sidee ugu qancinaysaa? Ha bannaankaasaad waxaad fariisisaa iyadii oo lagu cilaaman oo gacmo cilaaman oo quruxsan oo madaxu u bannaan yahay oo luquntu u bannaan tahay, weliba aad intiiba cilaan usii marisay. Is asturo, rag iska astur, berri see ku odhanaysaa? Waa khalad waay. Meelaadan wax ka soo qaban karin ilmaha hadeer ha gaarsiin, akhlaaqdooda ha la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, waxaa jira xijaabkii in aad loo dayacay. Gabdhihii waxaa loo gelinayaa marya khafiif ah, marya khafiifa loo gelinaya. Ayagii qaarkood waa ku aafaysan yihiin oo way soo gashanayaan. Gabdhaha waa inay Ilaahay ka baqaan. Gabadha muslimadaahi waa inay ku talagasho maalmahaas ciidda iyo inta kaleba sabab ayadu ay leedahay qof muslima inuusan ku fidnoobin. Ayadu awalba qurux badnayd baa laga yaabaa quruxdeedii intay wax kusii darto oo wax kusii darto oo dhar qurux badan oo kale sii qaadato inay dadkii sii aafayso. Arrinkaasi waa khalad. Marka waa in laga taxadara. Gabdhaha muslimaadka waxaa lagu yaqaanay xishood, waxaa lagu yaqaanay astur. Qur-aanka kariimka waxaad u fiirsataa kulligii meel kasta oo xijaabka qur-aanka uu kaga hadlay, Suuratu Nuur iyo Axzaab iyo fiiriya, meel kastoo qur-aanku xijaabka uu kaga hadlay, aayadaha xijaabka ka hadla qaybaha ka horeeya waxaa lagaga warramaa munaafiqiin, ama qaybaha kaga dambeeya lagaga warramaa. Bal u fiirsada idinku, Suuratu Nuur markaad arkaysid, awalkii waxaa lagu sheegay munaafiqiin, dhexdii waxaa la geliyey xijaabka, dabayaaqadiina munaafiqiin baa lagu sheegay. Suuratu Laxzaab munaafiqiintiina waa lagu sheegay awalka iyo aakhirka, dhexdana waxaa ku jira xijaabkii. Maxaa keenaya? Waxaa xijaabka sharcigaa nicib ee la dagaalama ee gabdhaha quruxdooda bannaanka in la keeno jecel waa munaafiqiinta. Sida awgeed baa lagaaga digaya, iska ilaali. Haddaba inteenna caawa meesha fadhiday galabtayto, aabbayaal baynu naha, hooyooyin baynu naha, waalidiin baynu naha, walaalaynu naha, qaar macallimiina ku jira oo kelmadooda la maqlayo. Gabdhaha wax kaa maqlaya gaarsii inay xijaabtaan oo is asturaan oo xijaab sharciga ay qaataan oo aysan naftoodana dulmin, muslimiintana dulmin, fitnana aysan sabab u noqon. Ayib, waxaa ka mid ah maalmaha noocaana anshax xumada dadka qaar ay sameeyaan in qaraabada la gooyaba. Waxaa inta lagu mashquulo dad badan oo qaraabadooda ah oo waalidiintooda xataa ay ku jiraan inaysan dan ka gelin oo wax u tarin oo wax u tuurin, ayadana waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Waxaa ka mid ah dhaqan xumada ay muhimka tahay inaan iska ilaalino, ilmaha ciidda rasaasta inta loo iibiyo, bastoolaha loo iibiyo, dadka naxdinta iyo rucbiga iyo argagaxa ku beerayaa farxad maha, waa macaasi. Ogow, waxaad isweydiisaa, bahalladaasu markay dhacayaan bastooladii caadiga aha maahane, waxaan wax ciyaara moodi mayse. Qof waayeel ah oo dhiikar qaba oo sonkor qaba oo meesha marayay oo aan ka warqabin, marka ilmahaagu bastoolad uu ka agrido oo uu naxo oo laga yaabo dhiiggii 100% inuu taga, ka war waa kaa farxiya soo maha aabba ilmahaaga aad ku haysa, waa ilmo inkaar soo kasbadayba, inkaar kugu dhacday in la yidhaahdo, oo hadhow ilmahaaga aad soo kari weyday oo adiga uu ku habaaro, inkaar kugu dhacday, bala idinku dhacday. Ilmaha bastooladda ha laga daayo, sharcan iyo caqlan midna saxuma ah. Waxay culimmada xataa leeyihiin baaruudan iyo waxaan ay sii deynaysaa waa sun, caafimaadka xataa uma fiicna. Dhakhaatiirtii ka hada, dhakhaatiir badan baa ka hadashay, ayadana iska ilaaliya. Ilmaha wax wanaagsan oo sharciga ku farxasiya, laakiin bastooladaha noocaasa ka warran hooyo uur lahayd haddii agteeda lagu rido ay naxdo, ilmihii soo turta, adna aadan ka warqabin, soo ma dhici karto? Gabadhu markay naxday inay ilmihii soo ridaba, ilmihii ka soo dhacaan, way dhici kartaa, adna war kama haysi. Maanta o dhan buu bababadaas ka haya, oo laga yaabo intaasoo qof inuu maanta ka nixiyey oo dhib u geystay, adna aad u qabtaa inuu kuu faraxsan yahay oo kuu damaashaadayo. Adigii iyo asagii iyo gurigiiba cuqubaad kasbateen. Ka ilaaliya ilmaha bastooladaha noocaas. Wax kaloo wanaagsan baa jira, xalwadahooda u iibiya, dhar quruxsan u iibiya, nacna iyo xanjo u gada, laakiin bastooladaha noocaasoo darar socda weeyaan ilmaha inuu ka ilaalino. Waxaa ka mid a waxyaalaha qaarkood inay dhallinyarada ajanabiga kala intay israadsadaan oo sawiro galaan, oo maanta o dhan laga yaabo gabdho iyo wiilal inta guryihii laga tago oo magaalada laga baxo oo duur la galo meesha in la yidhaha sawirraynu kusoo gelayna. Arrimaha noocaasa iska ilaaliya.
Dhaqaalaha noocaasoo intaad ku bixinaysaan, masaakiin baahan baa jirta qaxootiga iyo magaaladaba dhooban oo muslimiin ah oo tabcaan ah. Abaaraa jira Soomaaliya iyo waddanka, waxa weeyaan intay Soomaaliya degi jirtay meelaan abaari ka jirin waa yartaha maantayto, waa loo gurmanahayaa. Dhaqaalaha noocaan ah ee sawirada meelaha kula gelayso xunxun iska ilaali. Dumarka qaarkood waxay samaynayaan quruxdeeda inta soo dhammaystirato bay maalinkaas waxay leedahay waa maalin ciid ho, sawirkeeda waxay soo dhigaysaa baraha bulshada. Oo hadday ciid tahayna, ma ciiddaad rabtaa inay is iibgeysi? Ma ciiddaad rabtaa marka quruxdaada inaad dadka tustid iyo maxaasintaada? Intii kalena ma waxaad u arkaysa qof xabsi ku jira inaad tahay? Iska ilaali arrimaha noocaas oo kale, ka digtoonow. Waxaa ka mid ah dadka maalinkaas ciid weeyaanoo waa maalin farxadeed inay u fahmeen in dadka la xantoo la caayo wax laga sheego. Markaasaa siyaasadda iyo waxa la kala falanqaynayo iyo fadhi ku dirirka. Marka qaar baa waxay u haystaan wax fiican, wuxuu ku leeyahay ha hay odaygii baa lasoo fasaxay. Oo odayga haddii lasoo fasaxa shaydaankii weeye. Shaydaanka haddii lasoo fasaxa marka mudurbaanka usii tumaysa adugu adaaba kow ka noqonaya miya? Maalinka ciidda arkaysaa marka dad dagaalamaya, kuwa xamanahaya, kuwa wax caayahaya, kuwa wax aflagaadeynaya. War maya, waa maalin shukri, waa maalin raba in Ilaahay aad ku weynaysid, weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Maalinkaa khuduuca kaa muuqda iyo shukrinta iyo farxadda iyo wanaagga iyo taacada Ilaahay iyo takbiirta ayaa la rabaa inay dadku diinta kusoo galaanba sababkeeda. Ee maalin macaasida aad samaynaysid iyo xoolaha aad khasaarinaysid iyo dhaqanxumada aad faafinaysid, dadku ay yidhahdaan kuwan ciiddooda masaana oo diintaadiiba laga sii fogaadaba ma ah. Suuro xun ha ka bixin diintaada, mas-uul baa kaa saaran. Sawirro xunxun ha gelin, waxaa laga yaabaa inaad dhimatidoo qiyaamada Ilaahay kusoo saara ayagiiyo sawiradaadi meel si xun loogu aafoobay. Iska ilaali. Marka anshaxumada noocaasa waa inaynu iska ilaalno, waxyaalaha wanaagsanna waa inaynu ku dadaalno. Waa in la iscafiyo, masaakiinta waa in la caawiyo oo laga warqabo, loo faragodo. Ehelka waa lasoo booqan oo ha laska warqabo, ilmaha tawsico fiican ha loo sameeyo, si wanaagsan ha looga farxiyo, laakiin farxadda ha noqoto mid sharciga Ilaahay ku kooban. Aan iska ilaalina wixii Ilaahay aynu ku caasinayno. Ilaahay inaynu raalli gelinno bay ciiddeennu ku dhammaystirmaysaa. Ilaahay inaan waxa weeyaan ka caragelinana oo Ilaahay ka caraysiinana waxay noqonaysaa inay arrinkaasu saamayn ku yeelato soonkaan soo soonnay. Midda kale, culimmadu waxay yidhahdaan xasanaadku waa isdhalaan. Xasanaadku waxay isu dhalaan soonkaagii in la aqbalay waxaa daliil u noqon karo, ku tusin kara ciiddaadu ciid wanaagsan inay noqoto. Laakiin ciiddaadii haddaad noqoto ruux kacaakufayo meel daran ka dhacay, waxay daliil u tahay soonkaagii inuu jaja badani ku jiray oo wax badani ka khaldanaayeen. Marka soonkeennan aan ilaashanno, ciiddeennan aan ilaashanno, khitaamuhu miskuran ka dhigna insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.